There you see our neighbors are suffering.
It's fine, sijakataa, lakini hiyo kamera. Super, maxaa kaa qaldan? Hey,
Stop interfering with our work. If you are an officer, you should not interfere with the government officer doing their work.
No, niko kwa camera. That's why
We are recording for purpose of our record.
Stop calling me next time.
Why are you interfering with your neighbors?
Don't call me for this.
Why are you interfering with your neighbors?
Usiletee ujinga wewe.
Buuqaas, sawaxankaas iyo doodaasi aad u jeedaan waa dagaal afka ah oo dhex maray qolyo Soomaali ah oo lahayd club ku yaalay xaafadda Kilimani ee magaalada Nairobi iyo nin ka soconayo ama ahba madaxa guud ee xafiiska deegaanka ee magaalada Nairobi. Muuqaalkiisa ayaa xilligan baraha bulshada qabsaday, waxaana daawatay malaayiin shacab ah oo daafaha dunida joogto. Sidoo kalena si adag ayaa looga falceliyey, iyadoo ummaddii ay la yaaban tahay dhaqanka xun ee ay Soomaalida samaynayaan, ay ka samaynayaan magaalada Nairobi. Waxaan halkaan kula wadaagi doonaa ninkan muuqaalkii uu duubay ee baraha bulshada qabsaday iyo fariin aan u diri doono Soomaalida. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan dhammaantiin sii like garaysaan, YouTube-kanana kusoo biirtaan. Intaana u gudbin, saacaddu waa 6dii habeennimo. Sidoo kale dadka qaybna waxay u yaqaanaan 12ka saac ee habeennimo. Waa saqbarkii, waa xilli hurdo. Waxaa la dallacdaa xilliyadaas muusigada, waxaana laga maqlayaa kilomitiro aan caadi ahayn. Clubkii ku yaallay magaalada Nairobi ee showgaasi ka dhacayay ayuu ninkan duubayaa. Ilaa uu gudaha ugu geli doono wuu duubayaa ninkaasi. Waxaana uu leeyahay marka hore intuusan duubin, ummad meel kastoo aad joogtaan, saacaddu wuxuu leeyahay waa 6 saaco habeennimo, uu tusaya iyo 11 daqiiqo. Dariski ayaa halkan joogo, carruur ayay wataan, waayeel ayaa ku jiro. Subaxii xilli horaa laga yaabaa inay soo kacayaan. Waxaana u jeedaan muusigadaas, xataa waxa uu tusayaa volume-ka muusigadaas inta laga maqlayo. Wuu duubayaa, wuu dhegaysiinayaa dadka. Waa inaan inaba caadahayn oo dhagaha bini'aadanka xataa ka weyn. Waxaasaa ka socda uu leeyahay. Gudaha ayuuna ugu geli doonaa. Adigu sheeko dheeraa dhex martay, ilaa arka.
Mosiria. Niko hapa Kilimani Fei Bistro. These neighbors have been complaining. Nimekuja pole pole nijisikilizie. Hiyo kelele is too much. You can see this is the neighborhood. Huku kote ni manyumba za majirani. Na hiyo kelele yote inafika hapa. Neighbors have complained they cannot sleep. Ukiangalia, hii ni saa ngapi? Hii ni saa 6 ya usiku. Hii ni saa 6. So ukiangalia hiyo sauti yenyewe inaenda is almost 80. Unaona decibels iko juu sana. Iko juu, sauti yenyewe iko juu zaidi. So acha niende niwaambie waweze kuzima hiyo muziki, majirani waweze kulala. Kwa sababu wamekuwa wakisema wanaonewa. Mwenye klabu amekuwa akisema tunamuonea. Leo wacha tumwambie azime, majirani waweze kulala. Niitie manager tuende na yeye huko nyuma asikie. Msizime, muite tuende na yeye. Hata ukiingia kuambia wazime.
Sasa ana record mimi Mosiria wewe ama ni mwingine?
Bro. Siko ndani.
Why are you polluting the environment? Noise pollution. No, not going to the office. Come and show you the neighbors here.
Okay, but you don't need to record me. Why are you recording me?
Because we are polluting the environment.
Okay, wait, so you call me back.
Stop that music or reduce the volume.
So why are you recording me? Don't put me on TikTok.
Only you're disturbing the neighbors.
Okay, no problem. I will reduce the volume.
But why do you disturb the neighbors?
How am I disturbing?
Honestly, before God, you are being unfair.
How?
Noise pollution.
He can't talk.
Let me talk to Lukman.
Yes, he is. What did I do?
Lukman, why are you disturbing the neighbors? Why are you doing this to the neighbors? Are you being honest to your neighbors? Is this the way you want to live with your neighbors? Why can't you be human? Be a human being who has a heart of humanity.
Okay, but do not record.
Let your neighbors sleep. Lukman, let your neighbors sleep, please. You cannot be, you've been saying that tunakuekelea. You have always been saying that the neighbors are being unfair to you. But the noise is too much.
Okay, we will reduce it.
No, no. We are going to take legal action against you today. And we are going with Madam. She's the one who will be taken to court on Tuesday. Yeah, we are doing that.
Listen, you have the right to tell me.
Come, come in. Bring the officer. This is the owner.
Listen.
You are the owner.
No, I'm not.
She's the owner.
Shida ni hiyo kelele.
We can't say No.
Mr. Jeffrey.
Stop the music, please.
We won't listen.
Stop the music, please.
Please.
Your neighbors have to sleep. Your neighbors have to sleep. Go stop the music, then we can talk. Come, we take you, you see how your neighbors are suffering. Come, we can show you how your neighbors are suffering.
This can you stop video?
No. So this is our evidence. So you know we have to record so that nobody will say that he was harassed. No, we have to record that no one says he was harassed. Stop interfering with our work. Is this the way you want to live with your neighbors? Mwambie wazime hiyo muziki. Wewe, mwambie wazime hiyo muziki. Wazime hiyo muziki. Kwa heshima wazime hiyo muziki. Switch off the music. No, switch off the music first.
No, we are respect.
No, switch off the music, please.
Kidogo, oya.
No, switch off the music.
No, at least tutaongea, mwambie asimamishe.
No, switch off the music first. Switch off the music. Switch off the music.
Aad iyo aad waad aragteen doodaas, wixii dhex marayna waad aragteen. Wuxuu ku haystaa, war waxaa naga damiya, war mataqaanaa ixtiraamka dariska ha dhibaataynina, war kaalaya hoos u dega oo bal arka waxa bannaanka ka jiro. Dadkii waa seexan la'yihiin ayuu leeyahay. Qayb waayeelaa ku jirto, qayb xanuunsan baa ku jirto. Wuxuuna leeyahay dadka qaybtood ma seexdaan sababo la xiriira muusigada aad idinka dallacdeen ee aad dhagaha dadkaasi kaga dillaaciseen. Horta dad badanaa ka falceliyey. Soomaalidii laftigoodii waxay leedahay, war walaalayaalow, annaga dhaqanka yaga waa ummad muran ka samaysan baa nahay, adig idinkana waa saxan tihiin, waana khaldannahay oo qaladkoodii waa qaadanay. Horta hal talaan siinayaa qolyahan. Horta waa marka koowaade ninkaas waa idinka saxan yahay. Ninkan ma ahan qof shacab, waa qof mataqaanaayey xil ama xasaanad haysto, oo qof shacab oo aan xil hayn ma ahan. Jaakadiisiiba watahay, waxaa ugu qoran Nairobi City Council, waana madaxa guud ee deegaanka. Arrimahaana isagay qusaysaa, doodiisuna waa idinka saxan tahay. Mataqaanaayey laba qodob, laba qoloba laba qodob lama diidana. Wuxuu hadday arrimo diimeed yihiin, maanta Nairobi ama Kenya gudaheeda haddaad muxaadaro dhagaha inta dadka ka dilaacisid aad daarti, cid kula hadlaysa ma lahan. Waa arrimo diimeed. Iyaguna kiniisadahooda kama seexan karta habeenka Sabtida iyo Axadda, dhagahay kugu dallacayaan, lama faragashto. Laakiinse muusigadu waa arrimo gaar ah, way idinkaga saxan yihiin, waana ku qaldantii. Soomaalida waddankooda inta soo gubeen Ayay ummadihii kale dhibaato ula dul joogaan, meel kastana way ku xaarayaan. Dhaqamadaada ganacsiga hadday ahaan leedahay bulsho fiican oo mataqaanaa ganacsiyada socodsiin karto, siyaasadda hadday aqaan way ka qayb galaan, laakiin si dhaqanka Soomaaliga ee reer miyiga Soomaalidu ay wataan waa kii reer miyiga weeye ee muranka iyo qaylada ka samaysnaa iyo buuqa. Tusaale kale, marka aad fadhiisatid, mataqaanaa, tusaale ahaan oo kale ka soo qaad Nairobi, hoteelada ama meheradaha ay joogaan townka oo kale, markaa aadid labada qof ee bulshooyinka kala ummado kala duwanaa jooga meesha. Hindi baa joogto, Kenyaanaa joogo, ummado kala duwan oo Asian leh baa joogo, Carab leh baa joogo. Ummadahaas markay hadlayaan oo mataqaanaa meesha ay fadhiyaan, wallaahi baad hadalkooda maqleen basaa yeeri. Laba qof oo Soomaaliya halkama joogaan, ho ho waryaha ha baa maqlaysa. Waa ummad sidoodoo kaleba ka samaysanba oral society ba oo bulsho muran. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, war meel il laga laayahay il baa la iska ridaaye, ummadahan ha laga xishooda marka loo tago. Sidiina kale hadday ahaan lahayd siyaasadda, dad waxaad tihiin maskax fiyow oo ummadihii kale ay la yaaban yihiin. Ganacsiga Soomaalida, ganacsigooda ummadii waa la yaabantahay, adduunyadiisa ula falgaleen, laakiinse waxa keliya ayna la haray waa buuq iyo qiilada. Buuqaasi qiiladaasna ma ahan waxa uu qofka mataqaanaayey iska goyn karay, oo waxaan dalkii kala nimid. Oral society baa nahay. Ummad waxaa maqlaysaa waa hore waxaa la yiri, waa ummad buuq wax isku gaarsiiso, erey hadallo waxaa maqal. Ummadaha kale da dukumentiyaa u qoran, laakiinse waxaase la igu yiri kuma jirto dastuurkooda iyo shaqsigooda, wallahi bayna ku jirin. Reer hebel baa waxay dhaheen iyo hebel baa wuxuu igu yiri iyo waxaasaa la lahaa ma yaqaanaan. Waxaas xilligaasaa la qoray le bas. Laakiin Soomaalidu af bay wax isku soo gaarsiiyeen, qoraal male. Marka waxaan leeyahay war ninkaa waa idinka sixanya gari Allay taqaanaaye, muusigada gaabsada. Qolyo waxaan arkay Soomaaliyoo leh amay qolo kaloo Soomaali ah oo sida hoteelkeena iyo clubkeena uu u kala kacay arkay amay ninka noo soo direen oo waa la kala shekeeyey camal Soomaali kale ninka noo soo adeegsatay. Qolyalow commentiyada iyo aragtiyaha ku qorayana waa arkay. Makan keliya habeen kasta Nairobi club baa Nairobi ka jirtee, muxuu kaayaga u arkay? Si walbaba ama ha laydin soo shirqoolo ama mataqaanaayey qolo kale oo Soomaali ah ka shaqayso, ninkaas laba qodobba wuu idinkaga guulaystay doodiisa. Waa marka koowaad, xilliga aad waxaas daarteen waa xilli hurdo. Waa marka labaada, waxa uu codka bannaanka dhagaha dadka si uu u tuso uu daaray qalab loo yaqaano volume. Volumekaasi waxa uu cabbiraa codka ama qaylada heerka ay gaarsiisan tahay, xaddiga ay gaarsiisan tahay. Intiina waa uu tusay. Xataa waxaa jabtay saacaddii uu ku cabiraya baa jabtay qayladaas intay gaarsiisan tahay. Markay hadda kadib haladiina hoos u gaabsada, in yaroo caadiyo dadka aan hurdada ka kicinayn ka dhigta. Wabilaahi towfiiq. Ummadahana hala ixtiraamo sidii kale. Soomaalida ummadaha kale way la falgaleen, waa fiican yihiin. Dunidii markay tageen madax bay noqdeen. Wadamada kale Afrikaanka ah heerkaas ma gaarin, Soomaalida madax bay noqotay. Marka halkaas mataqaanaa inaga geejiya, yaan la ceeboobin. Xataa arrimahan arrimo diimeed bay soo hoosgelayaan. Dariska, ixtiraamka dariska, Nabiga calayhi salaatu wasalaam intee ka soo aroortay axaadiis. Dhaqankeena Soomaaliga xataa waa u qabaa. Markay Soomaaliya dariska hala ixtiraamo. Bilahi towfiiq.